Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada wiilkiina Asadlaki. Filimkeen maanta wuxuu ku bilaabanaa duufaan aad u xoogan oo sababtay dhammaadka adduunka, tirasayna bini'aadamka oo dhan. Muddo kadib markay biyaha ku fudeen goobihii dadka ay deganaayeen, waxaa soo baxay liwaaxbadeedyo aad u waaweyn, kuwaasoo weeraray dadkii ka badbaadiyey masiibada. Laakiin intaysan midaasi gaarin, aynu dib ugu laabana dhacdooyinka ka hor intaysan duufaanta kicin, gaar ahaan 11-kii subaxnimo. Xarunta qaranka ee duufaanada ayaa soo saartay digniina in aagga Anfield ee gobolka South Carolina uu ka socdo duufaanta Henry, taasoo ahayd duufaan aad u daran. Waxay sheegeen arrinta inay khatar tahay, misna aan la dheelsan karin, waayo heerka biyaha baddana kor ayuu u kacayaa. Wakhtigaas xaaladda cimiladu waxay ahayd mid aad u xun, roob ayaa da'ayay, dabeelo xoogganna way dhacayeen. Markaan eegna aagga Anfield 2 saacadood iyo 14 daqiiqo ka hor duufaanta, waxaan arkaynaa gabar lagu magacaabo Dakota oo gurigeeda joogta. Waxay soo wacday maqaayad si ay u dalbato burger, laakiin shaqaalihii ayaa u sheegay inay maqaayadda xirayaan cimilada xun awgeeda. Markaasay dibad u baxday si ay cunto usii iibsato, waxayna aragtay dadka oo alaabtooda raranayo, iyagoo laga dareemaya cabsi iyo naxdin. Si kadiis ayay neefta ku qabatay. Markay dib u jalcdeen, waxay isku dhaceen dariskeeda. Wuxuu ku yidhi: "Muddo badan kuma aanan arkin tan iyo dhimashada hooyadaada. Maxaa dibadda uga soo baxday? Meesha ammaan ma ahan. Baabuurkeena boos ayaa ka bannaan ee kaalina keen." Laakiin way diiday, gurigeeda ayayna ku laabatay. Hadda waxaan u guuraynaa muuqaal kale, halkaasoo aan ku arkayna saddex walaalaha oo ku ciyaaraya hara agteeda. Waxayna kala yihiin walaalka weyn oo lagu magacaabo Ron, walaashooda Diyaa iyo walaalkooda yar oo lagu magacaabo Wiil. Ron ayaa ku booda harada, walaalahana way dhiirigeliyeen, laakiin wuxuu ku raagay biyaha hoostooda ilaa ay ka cabsadeen inay wax ku dhaceen. Markuu soo baxay ayuu ku yidhi: "Hayee cabsanina, waxaan leeyahay sanboobada kalluunka." Intaas kadib waxaa la gaaray Wiil markii uu boodi lahaa, laakiin ka hor intuusan boodin, Diya ayaa hubisay inaysan meesha joogin abeesooyin ama uu yaxaasyo si ay u xaqiijiso ammaankooda. Isla markaas waxaa baabuur ku imaaday Beeli oo ahaa ninka iyaga mas-uulka ka ahaa ama uu korinayay. Wuxuu bilaabay inuu canaanto, sababtoo ah waxay ku dhex dabaalinayeen hara abeesooyin ay ku jiraan. Wuxuuna ku yidhi: "Haddii ay wax idinku dhacaan, waa inaa dhakhtar idin geeya oo lacagna idinka bixiya, ee halkan ha igu daalinina, baabuurka soo fuula hadda." Dhinaca kale waxaan arkaynaa gabar lagu magacaabo Liisa oo ka soo baxaysa warshad hilibka lagu qasabeeyo oo ku taala Anfield, waxaana muuqata inay halkaas ka shaqayso. Tani waxay ahayd saacad iyo 22 daqiiqo ka hor duufaanta. Waxay la kulantay saaxiibkeeda Bob, waxayna weydiisay misne ay ku dhahday: "Wax walba miyaad xirteen?" Isagana wuxuu ugu jawaabay: "Maya, maamulaha ayaa iga codsaday inaan qaado rarka ugu dambeeya ka hor xirista si aan u helo lacag dheeraada." Way macsalaameysay, waxayna ku tiri: "Naftaada ilaal, aniga waan baxayaa." Xilligaas dabeesha waxay ahayd mid aad u xooggan, hirarka baddan waxay bilaabeen inay kor u kacaan ilaa 2 mitir. Liisa waxay la hadlaysay hooyadeeda iyadoo baabuurka wadata. Sheekadooda waxay ku saabsaneed ninkii u doonanaa Liisa oo ka tagay iyadoo uur leh, waxayna ka xishoonaysa inay saaxiibadeeda u sheegto. Hooyadeeda waxay ku tiri: "Ma ka fikirtay qaabka aad u dhalayso? Maxay kula tahay inaad ku dhashid barkad weyn oo isbitaalka dhexdiisa, iyadoo kalkaaliyaasha ay kuu shidayaan muusig uga caawinaya foosha?" Markay sheekaysanayeen, hooyadeeda waxay dareentay Liisa weli aagaas inay joogto, waxayna ku tiri: "Weli maxaad halkaas u joogtaa? Waddadii weyneed ee gobolka waa la xiray duufaanta soo socota awgeeda." Liisan dhowr daqiiqo kadib waxay hooyadeeda u sheegtay in maanta lagu qasbay inay shaqada dhammeeyaan. Hooyadeeda waxay kula dardaarantay inay raadsato meel sare oo ay kaga dhuumato duufaanta. Dhinaca kale waxaan arkaynaa Edward oo ah nin aqoon u leh makhluuqa badda, gaar ahaan daraasad ku sameeya liwaxbadeedyada, islamarkaana ah abtiga Dakota. Isagoo la hadlaya saaxiibkiisa Barian, wuxuu u sheegay in duufaantan ay tahay mid aad u weyn, ayna la imaan doonto liwaxbadeedyo badan oo nooca bull shark ah, waayo wuxuu hore usii arkay lix ka mida oo aaga kusoo fool leh. Markaas waxaa u imaaday Craig oo la shaqeeya Edward. Isagana wuxuu qaabilsanaa la socodka cimilada. Wuxuu u keenay warbixin sheegaysa in duufaanta Henry ay hadda tahay darajada afaraad, balse laga yaabay darajada lixaad inay gaarto, taasoo ah heer aad u khatar badan. Edward wuxuu ka walwalay Dakota, wuxuuna go'aansaday inuu soo waco si uu u ogaado inay haysato gaadiid ay kaga baxdo magaalada. Dakota waxay ugu jawaabtay: "Looma baahna, guriga ayaan joogayaa." Laakiin Edward wuxuu ugu digay in guriga uu dumi doono duufaanta awgeeda. Iyadaas waxay ku adkaysatay guriga inuu ammaan yahay, warar kale sheegayana ay yihiin buubuunin oo keliya. Markuu Edward isku day inuu u caqli celiyo isagoo xasuusinaya geerida hooyadeeda, Dakota way ku qosashay, waxayna ku tiri: "Abti, barbaarinta carruurta kuma fiicnid." Isagana wuxuu ugu jawaabay: "Weli waan ku cusbahay, laakiin haddaan ku imaanaya ee ii kaadi." 22 daqiiqo ka hor intaysan masiibadii dhicin, dadka waxay ku jireen xaalad fooda ah. Biili isagoo baabuurka wada ayuu bilaabay inuu carruurtii u hanjabo, isagoo leh: "Haddii aad hadalkayga maqli weydaan, waxaan idinku celinayaa xarunta agoonta." Inkastoo raadiyaha laga sheegay dadka inay aagga ka baxaan, Biili wuxuu carruurta u sheegay in dowladda ay cabsanayso oo arrintan ay weyneynayso. Markaasuu raadiyaha u wiciyey dhinaca muusiga. Guriga markii ay gaareen, Diyaa waxay weydiisay Biili misna ay ku dhahday: "Maxaa dhacaya haddii ay daaqadaha jabaan?" Isagana wuxuu ugu jawaabay inuu wax walba hagaajiyo oo guriga ammaan uu yahay. Biili wuxuu u degay qaybta hoose ee guriga, halkaasi ay joogta xaaskiisa Rachel. Waxay ka sheekaysteen in carruurtan loo hayo lacagta ay dowladda ku siisay xanaanadooda daraaddeeda. Diya ayaa usoo degtay iyadoo leh: "Waan gaajaysanahay," waxayna aragtay hilib badan oo yaalo. Markay weydiisayna, Biili wuxuu ku yidhi: "Shaqo kuma lihid." Rachel ayaa rooti u dhiibtay Diyaa, waxayna ku tiri: "Halkan dib dambe ha ugu soo laaban." Ugu dambeyntii Edward iyo Barya markay soo baxayeen, waxaa hor istaagay suxufi iyo sawirqaado weydiiyey: "Maxaad ka ogtahay wixii saa ka dhacay?" Waxaa soo baxday in laba qof oo ku sugna magaalada Mirdel uu soo weeraray liwaxbadeed caddaana. Edward wuxuu suxufi ugu sheegay in sharaxaadiisa ay tilmaamayso liwaxbadeedyada loo yaqaano bull sharks oo loogu naaneyso waraabayaasha badda, waayo waxay cunaan wax kastoo ka hor yimaado. Edward wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, waxaan Samaynaysaa buubuunin xad dhaafa. Islamarkaas duufaantii waxay soo gaartay aagga Anfield. Liisa ma helin meel ay ku dhuumato. Hooyadeeda waxay kala soo hadashay taleefanka iyadoo aad u cabsanaysa, balse khadka ayaa go'ay. Liisa waxay shidatay muusig ay u dhegaysanaysay si ay u dhasho, iyadoo isku dayaysa inay si degnaana u neefsato oo ayna isku dejiso, laakiin duufaanta ayaa dusha ka timid. Dakota waxay maqlaysay dhawaaqa naxdinta leh ee duufaanta. Korontadiina waa ay go'day. Hirarka badda ayaa soo jabsaday biyo-xireenka, waxayna ku fideen xaafadihii dadka deganaayeen. Liisa oo gaarigeeda wadato waxay la kulantay Bob, kaasoo ku yidhi: "Degdeg u laabo, waddada waxaa ku dhacay geed, anigaa baneena ee gadaasheeda soo soco." Laakiin nasiib daro, daadadkii ayaa aagu qabsaday sida bahalkii oo kale, iyagoo liqay baabuurta, guryaha iyo dadkaba. Liisa markay isku dayday inay gaariga kaxayso, waxaa qabtay laamihii geedaha. Bob wuxuu isku dayay inuu badbaadiyo, laakiin hirarka ayaa labadoodaba kaxaysay. Biyaha waxay soo gaareen guriga Dakota, taasoo u carartay dabaqa labaad. Sidoo kale guriga Billy, biyihii ayaa si xooglan u soo galay. Liisa oo gaariga ku dhex jirta waxaa dhex galeelaan geeda, mid kalena caloosha ay kaga duubantay. Waxay bilowday inay qayliso oo ayna dhahdo "Icaawiya", laakiin cidna ma maqlaynin. Dakota waxay daaqada ka aragtay Liisa oo gaariga ku xayiran, laakiin xaaladda magaalada waxay ahayd mid masiibo ah. Billy iyo xaaskiisa waxay go'aansadeen inay aadaan xagga baabuurka, carruurteena waxay ku amreen inay guriga joogaan. Isla markaas laba nin oo lagu magacaabo Jimmy iyo Scott oo doon wata ayaa maqlay qaylada Liisa. Scott ayaa biyaha usoo dhex quusay si uu u badbaadiyo, wuxuuna u ballanqaaday inay badbaadi doonto. Wuxuu u yeeray Jimmy si uu ugu keeno qalabka siliga lagu jaro, laakiin Jimmy intii uu soo dawaalinaya ayuu biyaha ku dhex lumay. Scott wuxuu isku dayay inuu raadiyo saaxiibkiisa, inkastoo Liisa ay ka barisay inuusan ka tegin. Nasiib daro, waxaa soo baxday in liwaxbadeed uu sababay dhimashada Jimmy, gacantiisana uu gooyey. Scott markuu biyaha madaxa kala soo baxay, liwaxbadeedka ayaa kusoo booday misna liqay. Dakota oo waxaan oo dhan daawanaysa ayaa bilowday inay qayliso si ay ugu digto inuu liwaxbadeed goobta joogo. Isla markaas Bob oo ku dhex jiray gaarigiisa weyn ayaa soo miirsaday, laakiin markii uu albaabka furayba, liwaxbadeedka ayaa markiiba cunay. Scott isagana ma u suuragelin inuu baxsado. Liwaxbadeedka ayaa soo weeraray misna ku cunay Liisa indhaheeda hortooda, muuqaalkaasoo ahaa mid aad u naxdin badan. Edward iyo Brian waxay maqleen wararka sheegaya in biyaha ay dabooleen inta badan deegaanada, gaar ahaan aagga Anfield. Edward markuu khariirada eegay, wuxuu ogaaday in gaariga Dakota uu biyaha dhex fadhiyo. Si ay halkaas u gaaraan, waxay caawinaad weydiiseen suxufiga iyo kaamirmaanka, iyagoo qaatay gaari iyo doon caaga. Suxufiyiintu waxay ku xireen shardi ah inay wax kasta duubaan si wararka loo baahiyo. Dhinaca kale, Billy iyo Rachel waxay isku dayeen inay gaariga galaan iyagoo carruurta daawanayaan. Billy markuu isku dayay inuu furaha ku furo gaariga, liwaxbadeed ayaa gacanta ka qaniinay, kadibna wuxuu weeraray Rachel. Carruurtu waxay bilaabeen inay ooyaan, iyagoo Billy ka baryayay inuusan ka tegin, laakiin isaga wuu iska cararay isagoo naxsan. Nasiib daro, carruurtu waxay arkayeen liwaxbadeed oo Rachel hortooda ku cunay, kaasoo ahaa muuqaal naxdin iyo cara ah. Liisa waxay sii wadatay qaylada iyadoo leh "Icaawiya." Dakota waxay isku dayday inay gurmadka wacdo, laakiin qadka isgaarsiinta ayaa gebi ahaanba go'ay. Liisa waxay Dakota u sheegtay inay uur leedahay, biyaha ay ku soo kacayaan, gurmadkiina uu daahay. Dakota inkastoo ay cabsanaysay, waxay go'aansatay inay caawiso. Mindidii jikada ayay qaadatay, waxay gashatay jaakada roobka, daaqada ayayna ka booday. Inkastoo dhowr jeer aysan bariiraxatay, khatarna ay ugu jirtay liwaxbadeedyada hareeraha joogay, haddana waxay gaartay gaariga Liisa. Waxay goosay saqafka gaariga iyo laamiga geedaha. Ugu dambeyntiina waxay ku guulaysatay inay Liisa soo badbaadiso oo guriga ay keento. Edward wuxuu maqlay in duufaanta ay ka darnaatay sidii la moodayay, iyadoo 12kii saacadood ee ugu dambeeyey uu da'ay roob gaaraya 355 milimitir, taasoo la micnaha daadadka inay sii kordhi doonaan. Waxaa intaas dheer in radarka ay ku arkeen Nelly oo ah liwaxbadeed weyn oo dhadiga misna uur leh, taasoo ay dabgal ku hayay muddo 3 sano ah. Waxay ka naxeen markay ogaadeen inay ku dhowdahay guriga Dakota. Dhanka guriga Bailey, carruurtu waxay isku dayeen inay albaabka xiraan si ay uga badbaadaan liwaxbadeedyada gudaha usoo galay. Diya ayaa sigatay, laakiin walaalkeeda Ron ayaa badbaadiyey daqiiqadii ugu dambeysay. Guriga Dakota, Liisa waxay weydiisay halkay waalidkeeda joogaan. Dakota waxay u sheegtay in aabaheeda mar hore u dhintay, hooyadeedana dhowr bilood ka hor ay geeriyootay. Liisa waxay weydiisay misna ay ku dhahday: "Waa maxay qorshaheena si aan u badbaadno?" Dakota waxay ugu jawaabtay inay guriga sii joogaan, waayo waa meesha ugu ammaanka badan hadda. Liisa waxay soo jeedisay inay saqafka guriga calaamad ku qoraan si diyaaradaha gurmadka ay u arkaan, laakiin islamarkaas waxaa bilaabmay xanuunkii dhalmada. Carruurtan waxay bilaabeen inay qorsheeyaan siday guriga uga bixi lahaayeen, maadaama biyaha uu sii kacayo, liwaxbadeedyadana ay hareereeyeen. Dakota waxay kortay saqafka guriga, waxayna dhar ku qortay ereyga "Help" si loo badbaadiyo. Islamarkaas liwaxbadeedyadii waxay bilaabeen guriga gudihiisa inay ku dhex dawaashaan. Liisa oo xanuun dareemaysay ayaa Dakota ka codsatay inay baaritaan ku samaysay si ay u ogaato xilligii dhalmada. Dakota markay eegtay, waxay aragtay madaxii ilmaha, taasoo ka dhigan xilligii dhalmada inay aad u dhowdahay, inkastoo xaaladda ay tahay mid khatar ah oo dhalmo aanan habbooneen. Edward iyo kooxdiisi waxay go'aansadeen inay doon caaga ku galaan biyaha, inkastoo ay jirto khatarta duufaanta iyo liwaxbadeedyada. Guriga Bailey, carruurtu waxay qorsheeyeen in Ron hoos uu ugu digay qaybta hoose si uu u soo qaaday hilib qaboojiyaha ku jira iyo hub ay isaga difaacaan liwaxbadeedka. Wiil ayaa ka digay in Billy uu ka caroon doono haddii ay qaybtaas galaan, laakiin Ron ayaa ku dooday in Billy uusan joogin. Si kadis ah, Billy ayaa biyaha hoostooda ka soo baxay, wuxuuna weydiiyey carruurta haddii Rachel ay nooshahay, balse way aamuseen, taasoo la micnaha inay dhimatay. Ron wuxuu ku eedeeyey Billy inuu ka tagay oo uu baabuurka u cararay, laakiin Billy ayaa beeniyey isagoo leh: "Gaariga ayaan doonaya inaan idinku badbaadiyo." Intii ay murmayeen, Wiil wuxuu helay jeeg lacageed oo muujinaya in dowladda ay Billy siiso $1,500 si uu carruurta u daryeelo.
Markii uu Billy isku dayay inuu Ron garaaco, Diya ayaa riixday, Billyna biyaha ayuu ku dhacay, halkaasna liwaxbadeedyadii ayaa ku cuneen. Ron wuxuu fursadaas u adeegsaday inuu hoos u dego oo uu soo qaaday hilibkii, balse ma uusan helin hubka. Liwaxbadeed ayaa soo weeraray, laakiin Ron wuxuu ku tuur dhalay rinjiya si uu u mashquuliyo, isagana wuxuu soo qaatay boorso uu helay isagoo dirqi kaga baxsaday. Dhanka kale, Dakota waxay isku dayday inay doonta gaarto. Waxay xasuusatay taladu abtigeeda Edward siiyey oo ahayd in ruuxanka ama gariirka biyaha liwaxbadeedka u muujinayaan inuu jiro kalluun dhaawaca, taasna ay soo jiidato. Intay biyaha dhex socotay, liwaxbadeed ayaa lugaha u dhex maray, laakiin ma qaniinin. Ugu dambeyntii waxay gaartay doontii. Edward iyo kooxdiisa oo doonta wata ayaa arkay khasaaraha weyn ee magaalada ka dhacay. Suxufiga ayaa Edward weydiiyey sababta u doortay barashada liwaxbadeedyada. Edward wuxuu uga sheekay carruurnimadiisa isagoo jooga webiga Zambezi. Wuxuu yidhi webigaas waxaa ku nool neef aynu ka cabsan oo ah jeer. Maalin isagoo carsaanyo soo qabanaya, wuxuu arkay laba liwaxbadeed oo soo galay webiga, wuxuuna markii ugu horreysay arkay baqdin ku jirta indhaha jeerta. Markaasuu suxufigii yidhi, "Waramo miyaa soo qaadatay?" Edward wuxuu ugu jawaabay suxufigii isagoo qoslaayo, wuxuuna yidhi, "Maya, waramo maana soo qaadan, laakiin booliska ayaan wacay, kadibna biisa ayaan dalbaday, waayo waxaan ku noolaa Mozambique ee kuma jirin buugga keenta." Wuxuu u sheegay maalintaas uu xiiseynayay liwaxbadeedyada maadaama ay cabsi geliyeen xayawaankii ugu naxdinta badnaa webiga. Wuxuu kaloo xusay in liwaxbadeedyada ay ka cabsadaan oo keliya kuwa iyaga ka waaweyn iyo hirarka korontada. Isla markaas calaamadihii qalabka ayaa soo noqday, waxayna ogaadeen in aagga u buux liwaxbadeedyo. Guriga Dakota ayaa bilaabay inuu dumo. Liisan waxaa qabta fool aad u daran, waxay ku khasbanaatay inay biyaha ku dhex dhashay iyadoo guriga dhismihiisa uu soo dhacayo. Dhiigga dhalmada ayaa soo jiitay liwaxbadeedyada, laakiin Liisa ma quusan. Waxay goysay xuduntii ilmaha, waxayna saartay alwaax dul sabeynaya si ay u badbaadiso, iyadoo iska difaacaysa weerarka kalluunka. Dakota oo doonta wadata ayaa aragtay liwaxbadeed ku soo socda, waxayna ku rurtay qori falaare leh kahor intuusan soo gaarin. Dhanka kale, carruurtii waxay sameeyeen qorshe caqli badan. Waxay hilibka ku xireen walxaha qarxa oo ay sanduuqii ka heleen, waxayna ku tuureen biyaha si ay u soo jiitaan liwaxbadeedyada. Ron wuxuu galay khatar weyn markay dharka kuraasta ku dhegeen, laakiin wuu ka baxsaday kahor intuusan qarax dhicin. Markay Dakota isku dayday inay Liisa ay ilmaha doonta soo saarto, liwaxbadeed ayaa doontii rogay. Nasiib wanaag, Edward iyo kooxdiisa ayaa soo gaaray, wuxuuna biyaha ku tuuray qalabka korontada si uu u buriyo kalluunka. Waxaa dhacday dhacda naxdin leh markii liwaxbadeedkii weynaa ee Neeli ay soo weerartay liwaxbadeedkii yaraa ee rabay inuu dadku cuno. Carruurtii qorshahooda wuu guulaystay, qaraxii ayaana googooyey liwaxbadeedyadii, iyagoo farxad daraaddeeda hab is siiyey. Diya ayaa qaadatay furayaashii baabuurka, waxayna ka baxeen guriga si ay meel ammaan u raadsadaan. Ugu dambeyntii, Liisa, Dakota iyo ilmaha waxay raaceen doontii Edward. Liisa waxay la hadashay hooyadeeda iyadoo tustay wiilkeeda yaraa. Suxufigiina wuxuu baahiyey warbixintii masiibadaas, laakiin sheekada halkaas kuma dhammaan. Karaag ayaa shaashada ku arkay duufaan cusub oo ka weyn tii hore, taasoo ku soo socota dalal dhowra, misna muujinaysa in khatarta weli ay taagan tahay. Daawadayaal, filimkeena maanta halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka hesha ama aad dhamaysato, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto oo gambaleelkan aad furato si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada kaloo xiisaha leh. Sidoo kale like, share iyo comment waa dhankiina nagu dhiirigeliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.